Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo wada dhawaadan ilaya meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waan idin salaami, saqiir wa kabiir, yar iyo weynkiina waa salaamantihiin meel kasta dunida ka wada joogtaan. Maantana walaashiina Samira Beauty and DIY waxaa noo wadaa face pack oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo nabraha markay uga soo baxaan ama wejigeyga daalka ka bato ama mashquulka ka bato, oon isku qurxiyo oo nabraha iyo wejigeyga ku cadeysto oo ku nuuriyo. Taasaa noo wadaa maanta. Sidaa ujeedaan, habkan u qasanayana waa inala qaybsanayaa, waa ujeedaan. Waxaan ku qasanayaa, waxaan ku qastay rice, biyaha oo bariiska ah oo caanaha caman u subsan. Aad iyo aad u fiican yahay bariiska. Why? Because wuxuu ugu fiican yahay wejiga wuu cadeynaa, wuu nuurinaa jajabka iyo waxyaalahaas ugu wasaqda ku jirto iyo wejiga oo qayrsan oo daalka ka batay ama murugta ama stresska, waxyaalahaas dhan oo meelkaa saaraya. Maadaama baryahan oo aad iyo aad u mashquulsanaay oo wejigeyga waqti iyo time aan u waayey, taasaan aan rabaa inaan iska dhiso oo wejigeyga maaragtay quraxdiisa hore aan kusoo celiyo. Waan iska mashquulsanaa baryahan, aad iyo aad mashquulkeyga u batay shaqadeyda. Maantana waxaan rabaa insha Allah inaan wejigeyga meel aan iska saaro, aan kala tuuro oo khatar aan ka dhigaan ku dhahay, qurxiyo, nuuriyo oo caddeeyo. Sidaa ujeedaan, waa qasti caanihii iyo waxaan isku qasi geedan ujeedin oo waxyaalaha huruudka laisku qasqasi. Waa Hindida, dhinaca Hindiga laga gadaa ee wax kasta oo wejiga u fiican oo qurxiyo, nuuriyo aa ku jiro. Wax kasta ujeedina ku jirto. Waxaa ku jiro hurudaa ku jirto, waxyaalo badanaa ku jirto, rose flower ku jiro, waxyaalo aad u fiican oo isku soo wada shiishiideen aa ku jirto. Aad iyo aadan u jeclahay. Waqti badan waan isticmaali jiray. Kadib markuu iga dhammaaday, aan shaqo iyo waxaas oo mashquul ku ahaa, ilmihii ciyaalkii mashquul ku ahaa, waqti waa waayey inaan wejigeyga oo face pack iyo waxyaalahaas aan marsado, isku qurxiyo sidaan markasta aan suubi jiray. Waqtigaan u waayey. So insha Allah hadda xoogaa yar waxaan isdareemaya inaan maaragtay oo time aan heli karo oo me time oo wejigeyga ku quruxsan kara aan dareemaya inaan aan helay. Alxamdulilah, mashquulkii waa kala yareeyey, waa kala xaliyey, meelaan kala saaray. Maantana insha Allah waxaana wadaa, sidaa ujeedaan, face packan aad iyo aad u fiican yahay. Asxaabteeda, walaalahay igu qaaliga ah, waxaan rajeynaya adinkana saasoo kale inaa u tijaabisaan oo u gadataan insha Allah, oo isticmaashaan. Haddaa rabtiinna waxaa ka helaysiin, waxaa laga helaa dukaamanka oo Asian shop, Indian shops, oo maxaa la dhihi jiray, meelaha oo maaragta oo qurxiska oo especially oo Indian shops oo uu badan yahay laga helaya. Waa wax diyaar oo lagu soo diyaariyo, lasoo qasqasay, oo wixii qurxiska dhan oo wejiga nuurinayo, cadeynayo, waxyaalahaas dhana ku jiro oo diyaar lagugu soo dhigay waaye. Wejigana cleanser u yahay, cleanser camal uu noqonaya inuu nabraha uu waxaas oo ka bixiyay iyo madow madowga iyo waxyaalahaas oo wejiga skinka oo maqaarka oo diirka ka dhashtay oo kaa soo ridaya oona nadiifina oo cadeynaya. Taasaa maanta noo wada amarsanaya ujeediin. Waxaan rabaa inaan isku qurxiyo, adigana maanta inaan la qaybsada ila aragtiin. Beryahan waa i wayseen, waxaan iga raaligelinayaa, mashquulaan ahay. Markasta waa jeclay inaan inii soo dhigo waxyaalo kala different eh insha Allah. Waana soo socdaan insha Allah, halaisku sabro, sabarka le hala badiyo asxaabteeda. Intan waxaan ka mahadcelinaya inta asxaabta dhammaan isoo raadisay oo isoo warjirisay oo isoo weydiiyeen intee gashay, intee ka baxday. Waa laiska joogile, mashquulle laiska ahaa asxaabteeda. Maasha Allah, horta aad iyo aad umahadsantihiin sidii wanaagsan oo wacan iisoo jiriseen oo iga soo wardoonteen. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin inta ila socoto, inta isupport garayso. Waxaan leeyahay jazaakum Allah bialfi kheer. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina weel kasta dunida ka wada joogtaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Alxamdulilah, waa nin fiicannahay, waa nabad qabaa, mashquul leen iska ahaa. Alxamdulilah, haddan mashquulkii Ilaahay meeloo naga saaray. Haddana waa kana insha Allah. Maantana waxaan wadaa isqurxiskan. Waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad ugu heshaan oo videogan oo nii cajibiyo insha Allah. Asxaabta ila socdaan waxaan iga mahad celinayaa sidii wanaagsan wacan ila socotaan. Adikan insha Allah like iyo comment iyo ii share gareeya insha Allah filinka. Asxaabta nagu cusubna insha Allah maanta oo ugu horeysayna arkayaan, waxaan leeyahay barasho wanaagsan oo wacan, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina, hasamartiyeenina. Gambaleelka insha Allah furta, subscribe saaro and then gambaleelka furta insha Allah, sidoo video kasta oo nii soo gaaro insha Allah eena sii share gareeya, familka kasoo mid naqda insha Allah.
Noogu soo biira. Soo dhawaadani wada leeyahay. Inta igu cusub, inta ila joogtin, waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin. Insha Allah like-gana hanaga caajisina, hana hilmaamina, insha Allah noo saara. Maantana sidaa ujeedin alaabtaana noo wadaa. Alaabtan inan caadi ma ahan, wejiga keligiis leh ma ahan, korka dhan aa u marsan kartiin, wejiga iyo jirka waaye. Wuu iswataa. Meel kastoo ratid inaa oo qasatid, bac weynoo ku jiraa, waa aragteen, caag weynaa ku qasanaysaa. Wejiga ilaa korka dhan iska marya. Markii aroos tegay sidoo kale, markii aroos galay sidoo kale, waxyaalahaas waa u marsan kartaa, ama daily basis cama waa u marsan kartiin, every day aa marsan kartaa. Ma ahan wax oo maaragtay u go-san isbuucii hal mar. Hadda adiga chance hanin oo waqtigaaga oo yaryahay, waqti kastaa marsan kartiin, every time, day and night aa marsan kartaa. Sidaa u marsatid oo soo kuu qurxinaya. Haddaa everyday ka marsatid, quruxdaada way sii ziyaadaysaa, midibkaaga wuu soo nuuraya, wuu kusoo cadaanayaa in a healthy, nice, safe way oo kugu soo qurxaanaya skinkaaga. Ma ahan wax oo skinka dilaayo ama qayiraayo. Haddaa har qabtidoo kale, ama haddaa nabro badan oo u badan tahay, ama hadduu wejigaaga saliid uu leeyahay oo saliidiisa dhammaanaynin, hadduu wejigaaga khaleel oo yahay oo khaleel badan kugu jiro, waxyaalahaas dhan oo ka caawinaya oo kaana oo difaacaya waxyaalahaas oo dhibaatada oo skinka, especially oo wejiga, jirka dhanna uu isticmaalan leeyahay. Insha Allah meel kastood oo ugu baahan tahay inaad qurxisid oo nuurisid, waa u isticmaali kartiin. Aroosooyinka saas oo kale, hooyooyinka guryaha joogaan, gabdhaha oo maaragtay oo yaryaroo soo baxayan oo wejiga nabra iyo waxaas oo dhibaayo, way marsan karaan. Sensitive free waaye. Skin kastaa loogu talagalay, ma ahan hal skin inuu go-san yahay. Waxyaalahaas dhan oo niga caawinaya, walaaleyga qaaliga ah. Sida ujeedaan, haddana waa marsaday. Markaa marsado kadib, waxaan ku daanayaa haddana inuu qalalo. Markuu enjeg ii noqdo, maasha Allah, waa la shimiyey, ujeediina shimisaan u galay. Walaa sidaa u jeclahay labadan shay, laba shay oon caadi ahayn waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba shay oo wejigaaga iyo jirkaaga oo shidaayo waan ku dhahay. Quraxdiisa, dhilaalka, adigoo dhan waxaa naqanaysaa sidii gold oo kale u nuureysaa, yaa faynuus camna u nuureysaa ku dhahay, mugdigaa kasoo dhex nuuray. Maasha Allah, sidaasoo kale u isticmaala, asxaabteeda, walaaleyga qaaliga aan jeclahay dhammaantiina. Ilaahay dartiisaan ni jeclahay, adikan Ilaahay dartiisa i jeceshihiin. Maasha Allah, inta support garayso. Haddana waa kana sidaan igu sheegooyo. Waxaan i dhahay waqti xoogaa 10-20 minutes markuu qalalo, yaa aan igu soo noqonaya. Maasha Allah, wallahi yaa Samiir waa baashaalosa wallahi. Maasha Allah, asxaabteeda mujeediino sidaan i dheelsiinay, dheel yar, ciyaar oo disco yaraan gala wallahi. Maasha Allah, waxaan soo xasuustay markaa yaraa. Waa kana haddana wuu qalal, waa nigu soo laabtay. Waxaan ku buufi rose water. Rose water aan ku buufi inaan wejiga oo haddana soo fajaqiyo, maadaama uu qaleel oo noqday. Waxaan rabaa haddana inaan fajaqiyo oon ka dhigo sidii exfoliate cama, inaan exfoliate gareeyo oo wejiga dhan oo ku rugo, because geedkan wuxuu wataa, face packan wuxuu wataa waxyaalo oo kuskus kuskus camnoo wataa, sidii exfoliating camnoo leeyahay. Waxaa loogu talagalay inuu black heads, white head and breakout blemishes, waxaas dhan inuu nadiifiyo oo maaragta oo dilaaciyo, kasoo bixiyo skinka gudaha meesha wasaqda ku jirto inuu soo bixiyo. Markaa marsatid haddana haka dhaqin leh. Markaa marsatid oo kugu qalalo oo enjeg oo noqdo, haddana biyo yaraa marinaysaa. Haddaa biyo ama haddaa qabtid rose water ku buuf. Markaa ku buuftid, sida hadda aniga aan suubinaya ujeedid, saasoo kalea suubinaysiin. Waa ku rugaysaa cabaar, adiga waa ku rugaysaa, laakiin one minute oo kale ku rugaysaa wejiga dhan. Markaa one minute oo kale ku rugtid oo qurxisid, mujeeda, haddana waqti kalean sii siiyey. Rugoogiyaan weli kusii wadaa. Waxaan rugooga ugu sii wadaa because waxaan rabaa, maadaama oo one month, 2 months ama igu dambeeyay exfoliating my skin. Ya waa kana, maasha Allah. Hadda waa qabaystay anoo dhanaa qabaystay. Hadda qabayskiiaan kasoo baxay, walaaleyga qaaliga ah. Intaa insha Allah niga baxaya, wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa insha Allah. Hadda skinkey waa ujeedin nadiifka iyo nuurka ka muuqdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina fil amaan illah, maca asalaama. Video kaloo qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa insha Allah.